Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina Ex Cascasey. Waxaa sidoo kale cambaareeyay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan siyaanba qaadaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka ay dhaawacyadu kasoo gaareen weerarkan inuu Alle u bogdhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyay inay si deg deg ahi ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed ee salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed inay sare u qaadaan feejignaantooda oo ay sugaan amniga, kana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan amniga Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada oo ay ku food leedahay doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii iyo qaraxii shalay lala beegsaday hotelka Madiina ee Kiscasaasi Hotel ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 26 qof kuna dhaawacmeen tiro kale oo badan. Stephen Dujarric oo ah hafayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Antonio Guterres uu u tacsiyinayo qoysaska ay dadka uga geeriyoodeen weerarkaasi, waxaana uu caafimaad u rajeeyey dadka ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hotelka Cascaasi ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu mar kale xaqiijiyey taageerada Qaramada Midoobey iyo garab istaagooda ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh. Qarxii shalay lala beegsaday hotelka Madiina ee magaalada Kismaayo waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 26 qof oo isugu jirta Soomaali ajaanib, oo ay ku dhaawacmeen 56 qof oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Shiinaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Madiina ee magaalada Kismaayo ay ku geeriyoodeen 26 qof oo ay ku jiraan dad Shiineys ah, gaar ahaan halka kuwo kale ay u dhasheen Mareykanka, Kenya, Tanzania, laba ka mid ay u kala dhasheen Canada iyo Britain. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.